Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbiga ayaa waxay xisbiga ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin iyo aqoon-yahan kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye. Xubnahan ayaa ugu horreyn ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, waxaanay kala ahaayeen siyaasi Muuse Askar Guuleed, siyaasi Jaamac Axmed Maxamed, siyaasi Cali Cabdi Dhoolayare iyo siyaasi Siciid Cali Gurey.
Anigoo ka mida, muxuu ahaa, xusbiga ka mid ahaan jiray xusbiga Kulmiye, golaha dhexe xusbiga Kulmiye, laga bilaabo maanta oo ay maalintu tahay 14-kii bisha 11aad, waxaan ku biiray xusbiga Waddani. Balan waan yar hormaray, waan yar hor dhacaye, halkan u doonayay baa iga horreysee. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada xusbiga Waddani oo ugu horreeya guddoomiyuhu Doctor Cabdulaahi, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha guud ee xusbiga iyo dhammaan howlwadeennada kale inala jooga iyo saxaafadda. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu ka mid noqonno xusbigan Waddani, waanu u aragno inuu yahay badbaado qaran. Runtii dalkuna tebayo inuu talada dalka haaneedo, qabtana xukunka dalka. Annagoo ka tirsanaan jiray runtii reer xusbiyahan oo naqaana xusbiyada iyo xaaladoodana aad u war ugu hayna, dalkana aad u war ugu hayna. Markaanu talada rogrognay, tabasho iyo tale ka dhalatay, waxaanu guul u aragnay inay dalka guul ugu jirto in maanta xusbigaas, muxuu ahaa, cududda la isugu geeyo, uu awoodda dalkana uu haaneedo, uu gacanta ku qabto. Waxaanu diyaar u nahay inaanu awood iyo wax alaala wixii aanu tamar hayno inaanu ku biirino. Siduu hore u sheegay abtigey, nagama aha caadifad iyo cid ku xumayn, laakiin waxaan u aragnay inay saxda ah tahay ee maanta dalka iyo qaranku u baahan yahay. Sidaasaanu halkan ku nimi.
Anigoo ah Jaamac Axmed Maxamed iyo tiimka maanta halkan ila socda oo ah rag aqoon-yahana ah, qaar xisbiyo hore ku jiray iyo kuwo aan xisbi ku jirinba, oo ugu horeeyo Cali Cabdi Dhoore, Muuse Askar, Siciid Cali Gurey, Axmed Saleemaan, Xaaji Maxamuud Madhiin iyo xubnaha kale. Waxaanu caddaynaynaa u caddaynaynaa bulshada reer Somaliland gudo iyo dibadba dhammaan iyo xisbiga Waddaniba inaanu ku biiray maanta xisbiga Waddani. Waa maalintii Ilaahay qadaray. Kadib kubiiristu ma aha caadifad, cid ku xumaynna maaha, laakiin muddo ayaanu analysis ku sameynaynaa ama daraasad xisbiyada iyo duruufta maanta jirta. La tashiyo badan oo aanu samaynay, waxaanu runtii kalsoonina lagu siiyey inaanu xisbigaa ku biirro, annana waa ku qanacnay. Sidaa darteed baanu ugu biirnay. Waxaana rajaynayaa oo xisbiga u rajaynayaa insha Allahu guul. Wixii awood aanu leenahay iyo waxtarna waa ku biirin doonaa.
Persistence waxa weeye waxyaalaha qofku markuu u adkaysto guusha uu ku gaadho. Iskama aanaan iman meesha annakoo maaragtay daraasad badan samaynay iyo buxuus. Waxaanu ogaanay xisbigan isbeddel doonka ah, muxuu ahaay, mabaadidiisa aanu akhrisanay in maanta dalku u baahan yahay change siyaasadeed. Kaas bay noqotay inaanaan ka hadhin oo aanu ku soo biiro, waayo madaxdiisa oo ogol inay madaxweynayaasha waxaa ugu fiican ninka talada qaata iyo muxuu ahay ixtiraamka leh. Inakoo filayna madaxweynaheenna futureku inuu sifadaa yeelan doono iyo madaxda xisbiga iyo xoghayntuba, waxaanu ku tashanay markaanu talada ruugnay ee rogrognay in maanta loo baahan yahay in xisbigan Waddani uu jaanis leeyahay oo u baahan yahay dalku in xisbigan la taageero.
Halkuu xisbigii Kulmiya marayo iyo hawshiisa iyo shaqadiisa, wuxuu ku soo ururay uun inuu buuni meel yaroo halkan uu malabka ku cuno ay ku soo ururtay. Hadday arrimihii dibadda tahay, hadday tahay, ma garanaysaaye, magaalooyinkii, gobolladii, meel kasta wuu ka soo xulmay xisbigaasi. Maanta halkaasunbaa ku, ma garanaysaaye, baa ka furan meel Kulmiye loogu soo hagaagi karo. Waxaan halkan aan qolada Waddani aanu maanta u nimi aan kala dardaarmayaa hal qodob. Halkaa qodob aanu annagu aad iyo aad weli aanu ka baqsannay Muuse inuu kororsado, inaad ka ilaalisaan haddaad tihiin xisbiyada mucaaradka ah haddaynu nahay iminka. Kororsi dambe dalku ma qaadi karo.
Maanta oo laga bilaabo taariikhdu ay tahay 14, waxaan ku soo biiray xisbiga Waddani.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.